Waa la yaabka adduunka iyo sannadka 2026-ka ee waddan aan laga filayn ayaa markan soo saaray gaari saddex lugood isku taagaya, midda afraadna kor u laalanaya sidii diiq meel taagan. Keliya ma aha inuu saddexdaasi lugood uu ku taagnaan karo ee waxaa kale uu awoodaa inuu isla saddexdaa lugood uu ku socdo si xawaaro sare leh inta uu doono. Gaariga ayaa lug iga qaraxday oo meel cidlo ah ayaan ku xanibnahay, iska ilow. Haddii gaarigan lug ka mid ah ay qaraxdo, kor ayuu lugtii u laalanayaa. Markaa dhowr waxyaabood ayaa u bannaan: inuu lugta uu kor uu u dallacday laga beddelo si mid kale loo geliyo. Gariigga ama jeeggii ii soo qabo aan gaariga lugta aan ka beddelay, iska ilow. Maxaa yeelay isla fatuuraddan ayaa qabanaysa shaqadii uu gariigga ama jeeggu uu qaban lahaa. Lugtii ayaad si fudud aad u gashanaysaa, ilan in la beddelo waa diyaar oo waa taa hawada sare hayhaabayse. Maxaa kale oo intaasi dheer? Waxaa intaasi siyaado ku ah in isla fatuuraddani ay safar dheer ay ku geli karto saddex lugood oo qura. Miisaanku marnaba kama lumayo oo waa sidii gaari afartiisii ay u dhan tahay. Kolkaa waxba ha ka walwalin si kasta oo aad cidli ciirsila aad u joogtid, sababtuna waa saddexda shaag ee kuu haray ayaa ku gaarsiin kara halkii aad u socotay. Gaarigan saddexda taayar ayuu kugu soconayaa, waxaana uu maamulayaa dhaqdhaqaaqa jirkaaga oo dhan. Haddii aad maqli jirtay hanqaraarac lug uma dhutiyo, maanta waa BYD lug uma dhutiyo. Sug aanshaagga baddashee ma leh, lugta unbaad kor aad u qaadaysaa. Waxaana ku soo xasuustay hees ay ku jirtay: lugna waan ku taagnahay, midna waan laalminayaa. Qiimuhu waa nus malyuun dollarka Maraykanka ah. Moodalkiisa waxaa la yidhaahdaa BYD Desus B Ultra, abtir ahaanna waxa uu ka sii yahay Sea Lion 7, soona baxay sannadkan 2026-ka. Waxaana ka qayliyey waddamadii ugu tunka waaweynaa dhanka baabuur samaynta sida Jarmalka, Jabaan iyo weliba Maraykanka. Gaarigan mucjisada ah bacaadka markii uu galo adoo arkaya ayuu labada lugood kor uu u qaadayaa oo ciidda uu iska daadinayaa. Halkaasna waxaad ku hilmaami doontaa badeel ii keen iyo yaa gaariga ila riixa oo buraca iyo bacaadka igala saara. Meelaha uu dhulka uu ka go'an yahay ayaa ugu daran oo hadba lugta ku aadan ayuu laabanayaa, markaasi oo si fudud uu uga gudbayo. Waa Jina oo mar kale dunida ka yaabsatay mucjisooyinkeedii isdabajoogga ahaana gaadiidkan la timid. Tiknolojiyadda Shiinuhu uu suuqa la yimid ayaa dad fara badan madaxa daalisay. Muuqaal ahaan waa cabirka Land Cruiserka, bad iyo bacaadna isku si ayuu uga gudbayaa. Dhagxaanta waaweyn iyo jidka rafka ah waxa uu leeyahay awood gaar ah uu uga gudbo. Qiimaha uu suuqa uu ku soo galay ee nus malyuunka dollarka ah waxaa ka sii daran sidii loo fahmi lahaa gaari aan mararka qaarkood u baahnayn afar lugood. Waxaa xarun u ah oo laga soo saaray magaalada Shenzhen oo ka tirsan gobolka Guangdong ee dhulweynaha Shiinaha. Shiinaha ayaa marba marka ka dambaysa la imanaya qalab iyo tiknolojiyad hor leh, inkasta oo wakhti dheer ay qaadan doonto sidii lagu aamini lahaa. Maxay kula tahay adigu? Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee jecel barashada culunta diinta in hoyga barashada Qur'aanka iyo culunta shareecada Tarbiya Islamic Academy aad si fudud aad uga baran karto Qur'aanka Kariimka ah, hingaadda iyo akhriska luqadda Carabiga, axaadiista Nebiga, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, adkaarta iyo ducooyinka, tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo qaybaha kale ee culunta shareecada. Wakhtiyada waxbarashadu waa adiga iyo fursadaada. 24-ka saacadoodba dugsigu waa uu furan yahay. Markaska waxaa kugu diyaara barayaal leh khibrad iyo waayo aragnimo dheer oo dhinaca diinta ah. Dugsigu fasallo cusub ayuu qaadanayaa oo carruur iyo ciroolaba leh. Hore u gaar, isqoristu waa ay socotaa, yaan lagaa buuxin. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarka shaashadda. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.